War degdeg ah daawade, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dibadda u soo saaray ciidan isbishal ah oo wataa hub culus iyo dabaabaadka dagaalka. Waa ciidan gaar ah oo si madax bannaan Villa Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud amarada si toos ah ugu qaadanaya, waana ciidankii lagu weerari lahaa isla markaana awood loogu muquunin lahaa mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qorshe iyo sidoo kale taatikooyin aan horay loo arag oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda bilaabay xilli uu taliyaha ciidanka xoogga iyo ka lugta uu ka dalbaday in ciidamo militari ah dabcan si gaar ah looga soo xulo ciidanka xoogga, kuwaas oo mushaar iyo sidoo kale xaquuq gaar ah madaxtooyada ama jaabka Xasan Sheekh ka qaadanaya. Xog xasaasi ah ayaa kula wadaagayaa daawade. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amar deg deg ah duldhigay qabaa'ilada Murusade, Agooyar, Harti Abgaal iyo sidoo kale Habargedir. Waxaan kula wadaagi doonaa amarkan culus oo odayaasha dhaqanka lala wadaagay waxa uu salka ku hayo iyo Xasan Sheekh oo ka gaashaamanaya in qabaa'ilada awoodda ku leh koonfurta ay dowladdiisa ama nidaamkiisa ay la dagaalamaan. Kala shaki iyo tuhun xooggan ayaa soo kala dhex galay ciidamada qalabka sida ee dowladda, iyadoo oo markaan madaxweynuhu uu bilaabay in uu kala jeclaado ciidamada mucaaradkuna malaayiin doolar ayay dalka soo geliyeen, iyaga oo bilaabay in ay ciidamada kala furfuraan isla markaana nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ay fashiliyaan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ayuu xilalka ka qaaday, kuwo kalena xilalka ayaa laga qaadaya. Aadan Jeelle oo dabcan ciidanka bolice military hogaaminayay ayaa ugu horeeya ragga ay dabcan seefta Xasan Sheekh Maxamuud ay taabatay. Xogahaas iyo xogo kale oo xasaasi ah ayaa kula wadaagaya halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay kusoo biir janaalka, subscribe dheh, muuqaalka la wadaag saaxiibada oo meel dheer gaarsii. Madaxweynaha muddo dhaafka ah ee Villa Soomaaliya jooga waqtigana uu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu durbo bilaabay si uu xakunkiisa u dheereysto, taladana uu sii joogo, isla markaana mucaaradka uu ula dagaalamo, inuu ciidamo gaar ah u diyaarsado. Ciidamadan ayaa waxaa loogu talagalay in laga soo xulo ciidamada qalabka sida qeybaheeda kala duwan. Si gaar ah waxaa la raadinayaa ciidamo ciidanka isaga tegay, kuwaas oo mushaaraadkii laga goostay, dhibic la saaray. Si gaar ah ciidamadan waa ciidan mar hore dabcan xilligii Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkii madaxweynaha uu ka noqonayay qaarkood lala dagaalamay, ciidamada ka niyi jabay oo magaalada iska galay. Waxaana ciidamadaasi u badan yihiin ciidankii elitariga laga keenay, kuwaas oo dabcan Xasan Sheekh Maxamuud bilowgiisii ta la dayacay, kala lumay, nin walbana meeshuu aadi karo uu aaday. Xasan hadda fursad ayuu ka dhex arkay oo ah in ciidamadan dib loo abaabulo, si gaar ah madaxtooyada ay u hoos tagaan, lacagaha mushaaraadka iyo agabkooda kale, saanadooda iyo wax walbo xaquuq ah madaxweynuhu jaabka uu ka siiyo, lagunala dagaalamo mucaaradka, iyada oo xilligan kala guurka ah ay madaxweynaha difaaci karaan. Ujeedada amarka Xasan Sheikh ee taliska ciidanka xoogga oo dulliga ah in ciidamada dib loo raadiyo, sidoo kale ciidamo special ah oo gaar ah dabcan la diyaariyo, waxay tahay inuu xakunka uu dabcan u adkaysto. Waxaan ogaanay in ujeedadu ay tahay in qorshaha madaxweynuhu uu wato ah in la doonayo in ciidanka looga faa'iidaysto xilligan kala guurka ah.
Maadaama looga baqayo inay mucaaradka u galaan. Sidoo kale waxaa la qorsheeyey in dib loogu celiyo talisyadii ay ka tirsanaayeen, balse laga dhigo special iyo sidoo kale ururo gaar ah, isla markaana talis gaar ah oo madax bannaan loo sameeyo. Ciidanka fakadka ah ayaa ahaa ciidanka Eritrea, waxaana ugu badnaa ciidankii laga keenay dabcan waddanka Eritrea oo markii dalka la keenayay, maadaama madaxweynuhu uu taas uu ka cabsi qabay in ay dhibaato xoogan ay u keysan karaan bilowgii xakunkiisas badana laga qabay oo iyaguna kala irdhoobay oo magaalada kala galay, ayaa dib loo raadinayaa. Madaxweynaha ayaa hadda ku howlan dhismaha ciidamo cusub oo qaas ah, kuwaas oo dabcan loo yeelayo weye xaquuq dheeraad ah oo aysan helin askarta caadiga ah oo dabcan guto waajibaadkooda qaran. Waxaana loogu talagalay in uu ku beegsado mucaaradkiisa, maadaama uu madaxweynuhu doonayo inuu xakunka awood uu ku joogo. Tani waxay ka dhigan tahay in madaxweynuhu hadda u diyaar garoobaya dagaal iyo sidoo kale inuu mucaaradkiisa uu la dagaalamo. Dhinaca kale waxaa jira in amar adag uu madaxweynuhu duldhigay cuqaasha, odayaasha dhaqanka, waxgaradka beelaha Murusade, Habargidir iyo sidoo kale Agooyar iyo Harti Abgaal. Wuxuu la wadaagay in ragga ka soo jeeda mucaaradka ee qabaa'iladaas iyo saraakiishoodaba in aysan dowladdiisa ka hor imaan karin. Haddii ay ka hor imaadaan, wuxuu sheegay inuu tallaabo qaadi doono. Odayaashan ayaana lala wadaagay dhowrkii saacadood ugu dambeysay in ay qasab ku tahay in ay saraakiisha ciidanka xoogga ugu jira iyo ragga kale ee mucaaradka ahba ay ka dhaadhiciyaan inaysan dowladda aysan ka hor imaan, keliyana loo ogol yahay inay afka ka mucaaradaan. Haddii kale, wuxuu yidhi, tallaabo ayaan qaadi doonaa. Sidoo kale waxaa socda dadaallo xoogan oo wadaan wakiilada caalamiga ah oo ku aaddan sidii mucaaradka iyo dowladdu ay mar kale heshiis u gaari lahaayeen.
Horta cawada munaasabaddan waa munaasabad weyn oo dhallinyaradii la xiray ee loo xiray, sida Sharmarka uu sheegay, fikirkooda, markii maxkamad la geeyana dembi lagu waayey, 45 cishona u xirnaa keliya inay ra'yigooda cabireen. In munaasabadan loo dhigay dhallinyaradii abaabushay iyo raggii iyo gabdhihii isku xilqaamay, horta aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, sababtoo ah taas waxay ku tusinaysaa dadka markii waxay u halgameen lagu abaalmariyo waxay ka qaadaan dhiiranaan. Waxay ogaanayaan, sida Cabdi uu sheegay, in dad u hadlaya ay jiraan, sababtoo ah dhallinyarada markay rabaan inay codkooda cabiraan waxaa lagu bajiyaa reerkaagaa laga xiraya, reerkaaga unbaa ka maqnaanaysa. Laakiin hadday arkaan inay tol leeyihiin oo garab istaaga iyo dad dhinacyadu taagan ay leeyihiin, waxay siinaysaa dhiiranaan. Waa kow. Labo, waxay dhallinyarada kale ku dhiiragelinaysaa inay ogaadaan hadday xaqooda dalbadaan dad u taagan oo garab istaagan inay jiraan. Marka markasta solidarity-ga waa muhim. Midda labaad, weli waxaa xiran gabadheena Sacdiya oo hadda 2 bil ku dhawaad xiran, oo kayskeeda xataa ilaa international hay'adaha caalamiga ay ka hadleen. Maanta markii maxkamadda la hor keenay, marka waxaa lagu eedeeyey aflagaado hay'adaha dowladda iyo kicin. Qaranadii difaacaya waxay ku dhaheen hay'ada dowladeed wax la yidhahda ma jiraan, waxaa sheegtaan hay'adda magaceeda iyo qofka. Waa ku dhiiro waayeen xeeraalinta, waa ku dhiiro weyse inay hay'addii gabadha aflagaaday ee aflagaadaysay iyo qofkii inay sheegaan, waa ku dhiiro waayeen. Waxaa kaloo la weydiiyey, waxaa sheegtaan dadka ay kicisay yaa waay, ma qabiila, ma koox oo group kala yaa waaye? Ayadiina waa sheegi waaye. Sida saxdaa waxay ahayd horta markii hore sharci darray ku xirneedba, laakiin sida saxdaa waxay ahayd qaadiga inuu meeshaas ku dismiss gareeyo oo yidhaahdo case-kaa maba jira ahaydba, alle maba dhisnaba case-ka. Laakiin ma la samaynina, waxaa la yidhi 7 maalin oo kale haddana xabsiga ha la celiyo, idinkana soo raadiya wax kaloo eed ah. Bal fiir waxaas cadaalad darada meesha ka jirta iyo dulmiga intuu la egyahay. Gabadhaas madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee waktigiisa dhammaaday wuxuu ka baqayaa codkeeda. Horta codka inuusa sahlanin ogaada. Waxay u xiran tahay gabadhaas waxaa waaye madaxweynaha Xasan Sheekha wuxuu ka cabsanayaa codkeeda. Intaasay horta u xiranta. Ogaada marka dhallinyarada qofkii dhiirada, gabar iyo wiilba.
Waana ka arkay maantana waxaan ku faraxsannahay runtii dhalinyaro dhiiran, codkar ah, aragtidooda cabiri kara oo aanan gabanaynin. Waddankan macnihii mustaqbalkiisa wuu ifaya haddii kuwaas la helo. Midda labaad, waxaan hadda akrinaya intaan meesha joogay report ay soo saareen European Union Agency of Asylum la yidhaahdo, waa hay-adda raacsan hay-adda Midowga Yurub ay raacsanta. Waxay ka hadashay qayb dhane, waxay uga hadashay xabsiyada iyo tacadiyada Xamar ka jira iyo dadka la barakiciyey. Dadka la barakiciyey sanad walba 2003, 23, 23, 2024, 2025, 2026, inta dad ee la barakiciyaa ku qoran. Wariyaashaan la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxyaab kale marka maxaa waaye oo cajiibka ah oo dadaalkii aan dadaalaynay, shirarkii aan qabanaynay, qayladhaantii aan sameynaynay, dibabaxyadii aan sameynaynay, muhiimadda ay yeesheen aan idiin sheegaa. Reportkaas inta badan wuxuu xiganayaa mudaharaadyadii dhacay, dadkii ka mudaharaadeen. Mudaharaadyada maaha kuwaan keliya annaga aan qaban qaabinay. Xaafadaha 84 mudaaharaad in la sameeyey sheegeen oo arrintaas la xiriirtay. Guryaha la dumiyey iyo nambaradooda dadkii ay warsadeen. Waxay kaloo sheegeen bulshada rayidka ah, hay-adaha xuquuqul insaanka ah iyo mucaaradka, ayagoo na xiganaya waxaan sheegnay ayaa documented u ah. Waxay sheegeen in barakaca uu gaarsiisan yahay ama barakicinta ay gaarsiisan tahay xajmigeeda xuquuq ku xadgudub xuquuq bini aadan inuu gaarsiisan yahay. Taas macnaheeda maxaa waaye? Waxay kaloo tilmaameen dad ganacsataa iyo siyaasiyiin iyo madax dowlad inay kulug leeyihiin. Waxay kaloo sheegeen dowladda inay khilaaftay wax allaale wixii sharciye iyada ay degsatay oo ku saabsanaa dadka barakacayaasha ah sida loola mucaamalayo, dadka asylumka magangelyada dalka dibaddiisa meelaha kale ku degan iyo kuwa soo laabanaya intaba. Waxaan idiin sheegaa marka, ogaada hadalka aad joornaalka iyo websiteyada waxay qoreen iyo newska, hadalka newska lagu qoro, hadalka joornaalka lagu qoro, hadalka websiteka lagu qoro, hadalka qofka siyaasiga oo yidhaahdo oo mucaaradka ah, hadalka hay-adaha bulshada rayidka ay dhahaan, adduunka waa u documenti, waa u marjic. Saas daraaddeed dhallinyarada waxaan uga digayaa lagu shaqaysto. Hadda annaga kuwo ay noo sheegeena jir dhalinyarada xiran iyo sidaan sheegnay kuwo aan documentation ka wadno oo hay-adaha nabadgelyada ka tirsan ama nabad sugidda ka tirsan ama boliiska ka tirsan. Ilaa hadda annaga ma helin wax military ka tirsan, ilaa hadda ma hayno. Laakiin labada waxay u badan yihiin dhalinyarada ku xadgudba, bursada, ciqaaba, jidadka u taagan. Maxay u badan yihiin? Waxay u badan yihiin booliiska iyo nabad sugidda. Ogaada, magacyadiina waa la documenti garaynayaa, waana la sheegayaa, waxayna ku soo baxayaan reportyada caalamiga ah. Berrina haddii aa isdhahdaan Xasan Sheekh oo xilkiisa dhammaadaha maxkamadaha localka inii haya, in maxkamadaha adduunka laydinka dacwey karo waa ina ogaatiin ay meel inii yaallaan. Ninkaas xilkiisa waa dhammaaday, sharciyad ma leh. Waxaan mar kale inkaga digaynaa inaad ka faraha kala baxdaan tacadiyada iyo dulmiyada iyo xadgudubyada aad ku jirtaan. Dhallinyarada markay noo sheekeeyeen, midka dembibaaraha sheeganaya, midka checkpointiyada jooga, midka habeenkii dabagalay ogaada meeshay ku hoydaan, kulli annaga magacyadiina waa noo diiwaan gashan yihiin, mana la inkaga harayo. Midaasna waa inaa ogaataan. Dadka la barakiciye, ganacsatada dadka barakicisa waa diiwaan gashan yihiin oo hantidooda dhulkooda qaadatay, adduunkay u diiwaan gashan yihiin. Reportkana beriyaan la wadaagi doonaa warbaahinta, waa la publish garay doonaa. Saasoo kale United Nations Human Rights Commissionkan uu u yahay meel kasta magacyadiina iyo reportyadiina kusoo baxaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qolada aan u bixinay alyoomka ee cimaamadaha soo xirtay, odayaasha isku sheega maalin walba, ee Xasan Sheekh uu ka hadashiiye, ee madaxtooyadii gobolka Banaadir mishaar ka qaata, ee Soomaalida kala geeya, ee afka qabiilka ee aadka u xun ku hadla. Xalay waxaan maqlaya kuwa leh Muqdisho reer hebelaa leh, magaalo qabiil waaye, annagaa iskale ku haaya. War dad xishoonaya maaha. Qofka ma ogtahay haddii uu calooshiisa keliya u shaqeeyo xishood ma laha. Rasuulkeenana wuxuu idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, haddaadan xishoonaynin waxaa rabta sameey. Qof weyn oo oday sheeganaya oo fadlan ku shuba ah oo waxaas ii dheh la leeyahay, Waa akhir zamaanka aan taaganay ka mid tahay. Waryaa, isku xishooda oo Ilaahayna ka cabsada, oo wax waa helaysaan aa cuntaan, risaqa Ilaaha bixiye, Ilaaha qofkuu rabana irsaaq, qofkuu rabana irsaaqada u diidee. War isku xishooda oo dad waaweyn oo ummadda la hor keenaayo la leeyahay magaalada ree hebela iskale, Xasan Sheekh waa nin ree hebela, annagaa ree hebel ku difaacayna. War waxaas ka xishooda, dad waaweynaa tiini. Kuwaasna waxaan leenahay, intaasaan leenahay, mudaaharaadka waa noosidiisii, waa xaq sharci ah, waa xaq dastuuri ah, qofaa uga heebeysanayna ma laha. Wana ogaatiin, Xasan Sheekh hadda kor inii sheegay laba arrin oo u cabsi badan yahay. Maxaa waaye? Mudaaharaad iyo muddaxileedkaaga waa dhammaaday. Mudaaharaad iyo muddaxileedkaaga waa dhammaaday. Ninkaas waxaan kusoo gabagabaynaa, horta ninkaas mandatekiisa waa dhammaaday, waa kow. Midda labaad, shan dowlad goboleed dalka ka jirta, labo waa diraysan yihiin, saddexna hadda crisis ka jiro, ogtihiin. Hadda Galmudugay ka taaganta, shalay waxay ka taagneen dagaal ka socdaa South West. Hirshabelle weli lama furin ayada malafkeeda. Laba mata mucaaradkii asaga heshiis maaha. Beesha caalamta maanta u dambeysay dadka doorashada kala heshiiyi lahayd, xilkaadi waa dhammaadeen. Tiimkiisii iyo kooxdiisii waa kala tageen. Ilahan kuu dhaartay, nin madaxweynaha taliyihiisa masuudi la dhexaadina weliga maaragtay. Horta Xashaq waa ninkaas, horta inaa ogaatiin waay, wax gacan ugu jiro ma leh, laakiin muxuu rabaa inuu isku muujiyo nin awood leh. Qise ma maqasheen Nebi Sulaymaan oo jinniga u shaqayn jira, badda ku jira ya? Laakiin nebiga waa dhintay, jinnigiina muxuu u maleeyaa inuu weli nool yahay, baddii ka shaqaynayan, shaqay wadaa. Ushii uu ku tiirsanay abooraa yimid, aboorkiiyaa aa cunay, waa dhacay jinnigii. Markaasi waxay ogaadeen nebiga inuu mar hore dhintay. Usha Xasan Sheekh ciddii ridi laheyd oo cuni laheyd, dhalinyaro, waa idinka, annaga maaha. Kuwa ka cabsanaayo oo inii soo dirayo dad madaxtooyada ka socda oo la gogortamaayo oo iga aamusa leeyahay, oo gabadhaas ay u xiran tahay, oo idinka 45-ta maal inii xirtay, oo ini baryaayo, oo maxaa rabtiin inii gaara oo leeyahay, waa idinka. Aboorkii usha Xasan Sheekh dumilahay waa idinka. Waa noo mudaaharaadka, taariikhana ku gelaysaan. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.